Asalaamu calaykum. Magacayga waa Maxamed Ibraahim, waxaa ku magac dheerahay Med. Intii taqaano waxaa ahaa macalin hagaha bulshada iyo sidoo kale dadka bara sida forexka lagu trade gareeyo iyo sidoo kale sida loo noqo trader dhab ah. Laakiin maanta waxaa wadaa wax taa ka duwan aan horey looga arkin bulshada Soomaalida, oo ah in aan si live ah isula dhaafino account 400K FTMO challenge ah. Waxyaaba badan aan ka hadli doonaa, sida sababta FTMO aa u doortay iyo waxa ugu weyn oo ah sababta challengegan aa u doortay. Waxaa in badan igu aragteen dhanka TikToka anigoo dhowr jeer soo dhigaya faa'iidooyinkayga aan markaas suuqa ka sameeyo, sidoo kale dhanka Instagramka anigoo dhowr jeer dhigaya khasaaraha markaas suuq forex aan kala kulmo. Laakiin waxaa jirta wax aan horey lagu arkin oo ah maxay tahay juhdi ka dambeeya lacagtan in la sameeyo ama in la khasaaro. Waana waxa ugu muhiimsan oo la rabo qof walba oo mentor isku sheegaya ama mentor ah inuu markaas bulshadiisa uu ku tababaro. Tradingka ma ahan guul keliya. Tradingka wuxuu ka kooban yahay khasaaro iyo faa'iido, balse traders haddaan nahay waxaa xooga saarnaa sida markaas aan u guuleysan lahayn. Challengegan waxay ugu dhalatay muddo laga joogo 2 isbuuc ka hor, si aan markaas dhalinyarada ugu dhiirigeliyo. Sidoo kale haddii aan challengegan ku guuleysano, waxaynu noqon doontaa guul. Haddii laakiin aan ku khasaarno, waxaynu noqon doontaa wax aan cashir ka barano oo markaas dhiirigelin aan kasii qaadno. Muhiimadda challenge-ga ma ahan in aan show off ku sameyno ee muhiimadda challenge waa in aad tusi karnaa bulshada in aan nahay traders, sidoo kale ku xisaabtama khasaaraha iyo faa'iidada. Muhiimadda aan challenge u sameynaa waxay tahay in aan dhalinyarada ku dhiirigeliyo. Maanta laga bilaabo challenge inuu furan yahay, waana idinla socodsiin doonaa update-ka. Laakiin si aad mar walba update kula socotid, nagu soo biir page-keena Telegramka. Linkiga wuxuu saaran yahay description-ka. Sidoo kale waxaan soo dhigi doonaa highlights yaryar page-keyga Instagramka oo geeska ka arki kartiin. Isagana wuxuu saaran yahay linkiga geeska oo waa kaaga biiri kartaa. Marka waxaa jiri doono qaab yar oo aan rabo rules inaan raaco aa ogaataan. Ay ka mid tahay hor challengegan focus ma saari dooni in aan hal trade ku dhaafo, because waxaa rabnaa consistency inaan wax trading ku aragno. Ma rabna trade hadhow aan dhihi karno tradekan siibu ahay, hal trade shaqo ahayno. Waxaa rabnaa certain trades, dhowr trade inaan qaadano, si markaas aan u ogaano yani edge suuqa aan ku leenahay. Qodob koowaad waa taas. Qodobka labaad, challengiga waxaa la socda pressure, because qof walbo kor ayuu ka arki doonaa akoomadana. Soo xal markaa soo kacdid waa waxa arki kartid meel saa ka trade ma qaatay, ma trade gareeyey, ma khasaaray, ma faa'iiday. Marka waxaa jiri doonto xoogaa yaro pressure ah, balse tradingka qof walba oo kuwada jiro oo trader ah, pressureka waa wax aan la qabsanay oo markaas aan naqaano sidaa wax kama leen. Iyadana waa wax challenge-ga keeni kara in line ka dhacno. Waanu ku xisaabtami doonaa, waanu isku dayi doonaa mar walba in aan pressurekaas yani uusan naga khaldin focuskeena. Midda kale oo qodobka saddexaad oo ah oo aan rabo inaan sharax waxay tahay, akoonkan wuxuu noqon doonaa mid ani aad trade gelin doono, idinkana ay daawan doontaan qaabka wax u samayn doono. Oo haddii aa khasaaro galo, waxay noqon doontaa wax anaga dhan cashirka wada baran doono. Haddii markaa aa faa'iidnana, waxay noqon doontaa sidoo kale guul labadeena ee markaas inuu soo hoyatay, idinka iyo aniga. Insha Allah de hadal badan in aan ku daaliyo ma rabo. Waxaa jiri doona tixana oo ah series one, series two, series three, ilaa iyo challenge aan gudbi doono, payout aan iskala qaadan doono. Suurtagal ma tahay in FTMO 400,000 la dhaafiyo? Yes, suurtagal ay tahay. Inaan challenge dhaafina marka koowaad iyo marka labaad maaha, laakiin waxaa ogahay challenge-ga in dhibaato badan iyo caqabado badan in dhalinyarada uu ku hayo. Waxaa ognahay statistical ay soo saartay shirkaddii My Forex Fund in haddii 10,000 ay traders qaataan, xitaa number care 1% inay payout sameynayaan. Laakiin ma ahan micnaheedu in traderskaasi xun yihiin, laakiin challenge-ga ayaa mar walba wuxuu qabaa caqabado ay ka mid tahay sida inaad phase one dhaaftid, phase two dhaaftid. Sidoo kale rule 5%-ga maalintii inaad ilaalisid. Overall account ku trade gareynaysidna waa 10%. Micnaheedu yahay haddii aad $100 ku dhiibo, keliya waxaa khasaari doontaa $10. Waad dareemi kartaa qof $100 kuu dhiibay ku dhaha $10 keliya ku shaqeey, dhibaatada iyo cariiriga ee leedahay. Laakiin marow muuqaalka in negativity badan aan kaga sii hadlo, balse taas waa disclaimer aan sii bixinayo. Waa wax dhici kara, waa challenge in hortaagan. Ma ahan wax fudud, mana ahan wax isheeg aan kusoo dedegi karno, laakiin waa wax haddii aan rule raacno, plan raacno, kalsoonina isku yeelno, aan qaban karno. Waa wax possible ah, waa wax dad badan ay qabteen. Laakiin tan waxay kaga duwan tahay waa si live ah. Waxaa la socon doontaa My Forex, My FX bookgayga. Sidoo kale waxaa samayn doonaa Trade Zella oo iyadana trading lagu journal gareysto. Linkiga hoos, halka hoose descriptionka ah ka fiirso. Sidoo kale akoonkeyga haddii ay suurtagal tahay, shirkadda FTMO weydiin doonaa haddii ay ogolaanaya in dhowr kun qof ee akoonkeyga read onlyga ee loo garayn karaan. Haddii ay ii ogolaadaan, asigana by the time muuqaalkan aad daawanaysid waa ogaan doontaa haddii la ogolaa. Haddii kale waxaa soo dhigi doonaa logingska xagga descriptionka. Yaan lama ogaanin, isla socono dhammaanteena. Haddii aa si saxa u talagelino, kalsoonina aan yeelano, waa wada guuleysan doonaa.
Challengegan waa challenge anaga dhan inuu wada furan, waa challenge anaga dhan is challenge garaynayno. Insha Allah action ayaa noo banaan ah, hadal wax ma taro. Asalaamu calaykum